Sidee keliya 3 xilli ciyaareed gudahood ay Real Madrid ugu guulaysatay inay burburiso dhammaan kooxaha Yurub oo dhan, iyada oo ku guulaysatay koobab waaweyn xilli uu hoggaaminayay tababare markiisii koowaad hoggaaminaya koox heerka koowaada? Tani waa sheekada kooxdii Real Madrid ee uu hogaaminayay Zinedine Zidane, taasoo ku guulaysatay saddex jeer oo isku xigta Champions League-ga. Si aan iskula fahanno sida ay Real Madrid u qabsatay Yurub saddex xilli ciyaareed oo xiriir ah, waa inaan ka soo bilownaa xilciyaareedkii 2014-15, markaas oo Carlo Ancelotti uu ahaa tababaraha Real Madrid. Xilligaasi kooxdu wax kooba kuma aysa guulaysan, hase yeeshee waxay gashay kaalinta labaad horyaalka La Ligaha oo laba dhibcood ayay ka dambaysay Barcelona oo ku guulaysatay. Champions League waxay kaga baxeen heerka afardhammaadka, iyagoo guuldarro kala kulmay Juventus. Copa del Reygana waxay kaga hareen wareegga 16-ka. Inkastoo ay koob la'aan baxday, haddana Real Madrid markaasi waxay ahayd kooxda ugu goolasha badan Yurub oo dhan, waxayna ciyaaraysay kubad qurux badan. Cristiano Ronaldona waxa uu sameeyey xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa shakhsi ahaan abid. Ha yeeshee taasi kuma filnayn Real Madrid, waayo wax kooba kuma aysan guulaysan. Dabcan taasina ma ahayn heerkii laga filayey. Taa beddelkeeda xilligaasi Barcelona waxay noqotay kooxda ugu wanaagsan dunida, iyadoo weerarkeedii caanka ahaa ee MSN, Messi, Suarez iyo Neymar ay Yurub cabsi geliyeen, taasoo soo kordhisay calo hor leh oo ay ka qaadeen taageerayaasha Real Madrid. Sidoo kale kooxdu waxay ku jirtay xilli kala guura, iyadoo Xabi Alonso iyo Di Maria labaduba ay ka tageen, ciyaartoy cusub sida Keylor Navas iyo James Rodriguezna ay ku soo biireen. Sidoo kale xilli ciyaareedkaasi Zidane ayaa loo dhiibay inuu tababaro ka noqdo kooxda dhallinyarada ah ee Real Madrid ama Real Madrid B, maadaama aanu weli tababarin koox heerka koowaada. Xilli ciyaareedkii 2014-15 wuxuu ku dhammaaday Carlo Ancelotti oo laga eriyey kooxda, sababtoo ah waxaa baahi loo qabay isbeddel cusub. Tababaraha Real Madridna waxaa laga dhigay Rafael Benitez, laakiin kaasi ma yahay hoggaamiyihii saxda ahaa. Xilli ciyaareedkii 2015-16 ayaa bilowday, Real Madridna waxaa ku soo biiray xiddigo cusub. Casemiro ayaa ka soo laabtay amaah, Kovacic iyo Asensiona waa ay ku soo biireen kooxda. Sidoo kale xiddigo kale ayaa kooxda ka tegey sida Illarramendi, Chicharito Hernandez iyo Khedira. Ha yeeshee waxaa la isweydiinayey, Rafael Benitez ma yahay tababare kooxdan laylin karaa? Kulankiisii koowaad ee horyaalka La Ligaha waxa uu barbare goolola'aana la galay Sporting Gijon, laakiin afar kulan oo xigay ayay guulaysteen, 14 goolna waa ay dhaliyeen. Ronaldona mar kale ayuu muujiyey qaab ciyaareed cajiiba, isaga oo shan gool dhaliyey kulankii ay la ciyaareen Espanyol. Laakiin guulahaasi ma sii waarin oo kooxdu bishii Sebteembar waxay barbare la galeen laba kulan ay la ciyaareen Atletico Madrid iyo Malaga. Taas ayaana bilowday waayaha qallafsan ee Rafael Benitez. Real Madridna waa ay sii socotay iyada oo qaab wareera ku jirta. Bishii Nofembarna kulan La Ligaha ka tirsan waxay guuldarro 3-2 kala kulmeen Sevilla, kadibna guuldarro 4-0 ayay kala kulmeen El Clasico Barcelona, taasoo ahayd guushii ugu weyneed El Clasico oo Barcelona ay gaarto muddo 6 sana ah. Copa del Reyna waxay ku adkaadeen 3 gool iyo 1. 3 maalmood kadib ayaase laga saaray tartanka, maadaama ciyaaryahan ganaaxnaa kulanka la ciyaarsiiyey. Sidaasna waxay uga hareen koobkoodii koowaad. Marka la eego dhinaca Champions League, Real Madrid waxay ku bilaabatay qaab xooggan. Shan kulan ayay guulaysteen, hal kulanna barbara ayay galeen, iyadoo ciyaartii u dambaysay ay 8-0 kaga badiyeen Malmo, halkaasi oo Ronaldo uu ku dhaliyey afarley, Benzema saddex iyo hal goolo Kovacic. Ha yeeshee kulankaasi kadib mar kale ayay Real Madrid barbaro 2-2 la dhaafi weyday Valencia. Taasina waxa ay ka dhigtay kooxdu mid joogta kaalinta saddexaad ee kala sarraynta horyaalka, oo Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa ka horreeyey. Taas ayaana keentay in madaxweyne Florentino Perez uu go'aansado inuu shaqada ka eriyo Rafael Benitez, islamarkaana beddelkiisa uu magacaabo Zinedine Zidane oo noqonaya tababaraha kooxda koowaad. Taasi markii hore waa la dhaleeceeyey, maadaama uu ahaa tababare aan weli koox koowaad soo tababarin. Waxa uu ahaa mid ka mid a ciyaartooyda waaweyn ee taariikhda kubadda cagta, islamarkaana ah haliyey Real Madrid. Laakiin su'aalo waaweyn ayaa ka taagnaa kartidiisa tababaranimo, balse dhammaan hadalladaasi Zidane dheg jalaq uma uusan siin, wuxuuna diyaar u ahaa inuu caddeeyo dadka oo dhan inay qaldan yihiin. Markii Zinedine Zidane uu la wareegay shaqada January 2016, taageerayaal badani waxay ahaayeen kuwo niyad jabsan, kooxduna waxay ahayd mid aan degganayn, ciyaartooyduna aad ayay niyad ahaan u hooseeyeen. Laakiin wixii ugu horreeyey ee Zidane uu sameeyey waxay ahayd inuu soo celiyo kalsoonida iyo iskuduubnida kooxda. Isagoo la hadlay ciyaartooydiisa waxaana uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad mar kale ku raaxaysataan kubadda cagta." Ciyaartooyduna markiiba waxay dareemeen farqi kala duwanaansho ah. Tababarku waa uu isbeddelay, Zidanena waxauu xoogga saaray kubad ku dhisan degdeg, hal abuur iyo xorriyad dheeraada oo la siinaya ciyaartooyda weerarka ah. Markii uu hoggaanka la wareegay kulankiisii koowaadna waxaa kooxdu waayaheeda cusub ku bilaabatay guul 5-0 oo lagu garaacay Deportivo La Coruña.
Taasi waxay ahayd bilow fiican iyo xilli ciyaareed cajiiba. Zidanena wuxuu si tartiib tartiiba u xoojinayey ciyaartiisa, iyadoo Casemiro uu noqday udubdhaxaadka kooxda, halka Toni Kroos iyo Modric ay ahaayeen maskaxda dhexe ee ciyaarta. Ronaldo, Benzema iyo Bale oo BBC loo soo gaabiyana mar kale waxay noqdeen weerarka ugu halista badan qaaradda Yurub. Inkastoo aysan ku guulaysan horyaalka sannadkaasi oo ay Barcelona qaaday, kaalinta labaadna ay ku dhammaysteen, Zidane waxa uu kooxda gaarsiiyey faynalkii Champions League-ga ee 2016 isagoo tababaro cusuba. Faynalkaasina waxay la ciyaareen Atletico Madrid, ciyaartaasi oo ku dhammaatay wakhtiga caadiga ah 1-1, balse Real Madrid ayaa ku guulaysatay rigoorayaal. Taasina waxay ahayd Champions League 11aad ee Real Madrid iyo koobkii ugu horreeyey ee tababaraha cusub Zinedine Zidane. Xilciyaareedkii xigay 2016-17na Zinedine Zidane waxa uu noqday mid ka mid a tababarayaasha ugu guulaha badan taariikhda hal xil ciyaareed gudaheed. Real Madridna waxay ku guulaysatay La Ligaha oo ay ku guulaysatay markii ugu horraysay tan iyo 2012kii, Champions League-ga oo uu mar labaad ku guulaystay, UEFA Super Cup iyo Club World Cup. Zidanena waxa uu sameeyey hal shay oo muhiim ah: waxa uu isku miisaamay kooxda isagoo ka faa'iidaystay ciyaaryahanada kaydka sida Isco, James Rodriguez, Morata iyo Asensio. Dhammaantood waxay heleen fursado badan. Mar kalena xilciyaareedkii 2017-18 Zidane iyo ciyaartooydiisu ma aysan niyad jabin, waxaana la bilaabay xilciyaareedka cusub iyaga oo leh hal hadaf: waa inay mar kale difaacdaan Champions League-ga. Markaas kooxdu waxay muujisay inaysan ahayn koox nasiib ku socota, balse ay yihiin koox ku socota awooddaba. Zidane waxa uu sii waday nidaamkiisii iskubeddelka ciyaartooyda iyo inuu qaarkoodna siiyo, kuwo cusubna uu fursad siiyo, isagoo mar walba ilaalinaya ciyaartooydiisu inaysan daalin. Ronaldo waxa uu ahaa mid goolal waaliya dhalinaya, gaar ahaan Champions League-ga, halka Ramosna uu ahaa maskaxda difaac iyo hogaamiyaha rasmiga ee kooxda. Modric iyo Kroos waxay ahaayeen iyaguna laba maskax oo isku xidhan, halka Marcelo iyo Carvajal ay si joogta u abuurayeen dhinaca weerarka. Zidanena waxa uu fahamsanaa sida ciyaartooy kaste uu u abuuri karo xorriyad ciyaareed, laakiin isla markaasna uu nidaamka kooxdu yahay mid adag. Waxyaalihii cajiibka ahaa ee sanadkaasi soo jiitay dunida kubadda cagta waxaa ka mid ahaa Real Madrid si cajiiba ayay u burburisay dhammaan kooxihii waaweynaa ee Yurub. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa Paris Saint Germain. Zidane ayaa muujiyey kulankaasi khibrad iyo xasilooni mar kale uu ku adkaaday. Kulankii Juventusna Ronaldo ayaa dhaliyey gool labalugootiya oo caan noqday, kaasi oo taariikhda galay. Kulankii Bayern Munichna Zidane ayaa isticmaalay xeelad difaac iyo counter-attack degdega oo heer sare ah, waana uu ku guulaystay. Ugu dambaynna faynalkii Champions League waxay la ciyaareen Liverpool, ciyaar xusuus badan reebtay. Ronaldo, Benzema iyo Bale ayaa hogaaminaya Real Madrid, balse Gareth Bale ayaa noqday halyeyga ciyaarta. Laba gooloo cajiiba ayuu dhaliyey, midkoodna waxa uu ahaa labaligooti aad u qurux badnaa. Real Madridna waxa ay ku guulaysatay Champions Leagueedii 13aad iyo kii saddexaad oo isku xiga, 2016, 17 iyo 18. Waa waxaan cid kala samaynin tan iyo markii la aasaasay tartankan. Ugu dambaynna dhowr maalmood kadib guushaasi weyn, Zidane ayaa si lama filaana u shaaciyey inuu ka tegayo kooxda. Dunida oo dhanna way yaabtay. Taageerayaashii qaar waa ay ooyeen, ciyaartooydana aamusnaan ayaa ka soo hartay. Ha yeeshee waxa uu sheegay kooxdu waxay u baahan tahay isbeddel cusub si ay u sii hormarto. Mararka qaarkoodna waa inaad tagtaa xilliga guulaha si kooxdu u hesho dhiirigelin cusub.